Madaxweynihii ugu horreeyey ee taageerada ii fidiyey kolkaan murashaxnimadeydii aan ku dhawaaqay, si qoraal ah ayuu ugu gudbiyey. Waadna ogtihiin marxaladahaas ay soo martay taageeradaasi. Kolka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Midowda Afrika ayaa war rasmiya ka soo saaray wadahadaladii iyo sidoo kale heshiiskii 25-kii bishan ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya garab ka mid ah golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowda Afrika, islamarkaasna uu ku siixnaa guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyey saxiixaasi, iyadoona Midowda Afrika sheegtay inuu u dhexeeyey heshiiskaasi garab ka mid ah golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf in dhammaan ugu baaqay dhinacyadii heshiiskaasi saxiixday inay ka dhabeeyaan, isagoona geesta kale ku adkeeyey hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay xilligan sameeyaan wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul si xal waaro loogu gaaro, sida qoraalku lagu xuusay, caqabadaha hareeye geedu socodka doorashooyinka dalka uu ahaa mid muddooyinka ugu dambeysa taagnaa. Midowda Africa ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan taageerayaasha caalamku inay sii wadaan taageeridooda ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta oo xilligan socoto, iyadoona geesta kala sheegtay Midowda Africa in mar kale uu ku celinayo inay garab istaagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabkeeda. Marka laga yimaado qoraalka ka soo baxay Midowda Africa, waxaa sidoo kale xusud mudan inuu ka horeeyey qoraal kale oo iyaguna ka soo baxay urur goboleedka IGAD, kaas oo ay kusoo dhaweynayeen heshiiskii dhex maray garab ka mid ah golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan maanta ay qaaday Midowda Africa islamarkaasna ay kusoo dhaweysay heshiisyadii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale garab ka mid ah golaha samata bixinta ayaa dhinaca kale waxaana muuqata in dhowaan heshiiskii kusoo idlaaday magaalada Muqdisho inuu ahaa mid guul weyn uu ku gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasna sawirka guud uu diraya oo ahayd mid mucaaradku intooda ugu badan uu la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhabarjab aada u weyn ay ku noqonaysaa qoraalkii maanta ka soo baxay Midowda Africa xubnaha xilligan ku baheesan golaha samata bixinta uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhankooda iyagoo maalmihii ugu dambeysay watay kulamo kala duwan, maadaama ay inta badan dhinacooda ay kala jabeen, islamarkaasna fursad weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ay kaga soo baxday, taas oo guusheedaba xilligan muuqata, maadaama beesha caalamka oo keliya ay dhiman tahay ee dhankooda iyaguna ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed dalka, islamarkaasna dhankooda ay soo dhaweeyaan wadahadaladii dhex maray golaha samata bixinta qeyb ka mid ah sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.